Meesha uu joogo waxa weeyaan waa Eero wuxuu joogo. Maxaa hadana Eerona, maxaa hadana reer Jabuuti oo dhan way wala garanayaan. Maxaa hadana sababta uu u tagay Eero uu maxaa hadana waxaa soo dhow kambaanigiisii baa soo dhow madaxweynaha, maadaama kambaanigiisii soo dhow yahay, dhalinta yaryar saas uu eryadaa mar walbaba, mar walba uu kambaanigu soo dhow yahay marka.
Okay, hadda marka Maslax waxa eryanaya ma dowladda?
Waa dowladda eryanaysa oo ka dambeynaysa waxaan oo dhanba. Ninka Eeraabu degay, Eerona waa hotel wuxuu degsan yahay, maxay hadana lacag buuna ku degay waay oo maxaa hadana cuntooyinka wax loogu soo daraya oo maxaa hadana loo eryanaa. Marka isagu waxaa la nacayaa inuu hadlo yaa la nacaya. Marka wuxuu soo diyaarsadana maxaa hadana season wandaagii buu soo diyaarsaday. Season mandaagana reer Jabuuti ma ogol. Season mandaag waxay ka dhigan tahay markii lixaad ayuu soo dalbanaa inuu
Galamuud, dadkiina kaleeta galamuud ku soco.
Markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Dadka reer Jabuutina raalli kama aha. Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxaa hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxaa hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaasuu u eryanaya. Ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxaa hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxaa haramuusa loo daro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabay, sun inuu cabay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
Waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid, dowladda wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana been. Laba shaarna way sitaan, shaar ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaar adiga isu kaa tusayaan way sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaa mahod walbuu galaa, waayo maxay hadane horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle adaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya, halka aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciil soo hadal qaad uun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray. Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin. Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisuu aadaa, caafimaadkiisu ka fikri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti dhibta haysato waxa waaye
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysa waxa waaye
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
Maya.
War Ciisow, kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagaxiyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa maaha waxa maanta Maslax noocaasa? Soo Maslax ma waxa ruuxa maanta sunta cabay? Warna callaa aabiinku yaalle u daata.
Way cabsanaan.
Naftu mar bay baxday reer Jabuutiyow.
Waayo loo hadlaaba.
Naftu mar bay baxday reer Jabuutiyow. Dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobay, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
Walaalkaa buu adeegsanaa.
No.
Walaalkaas intuu lacag
Ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dalay mahonee kule.
Reer Jabuutiyow, lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca.
Ninka
Gumaysiga ka baxa reer Jabuutiyow.
Ninka 40 jirka weligii maxaadan $1 muu helin. Hadda waa 40 jir, weligii $1 ma helin. Markii la siiyo jawaan jaada amba la siiyo 1000 faran la siiyo, khalaas, wuxuu u shaqaynayaaba isaga.